Laakiin isinku markuu siyaasad ka hadlo, sababta uu uga duwan yahaa waxay tahay ummadda dhan uu isinka u yahay buu magacoodii ku hadlaya.
Nasiib wanaag in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, oo laga yaabe madaxweyne kale oo Hawiye ah ama beelaha kale Soomaaliyeed ahi tolliimada iyo, maxaanku idhaahdayey, maanta gacanta diblomaasiyadeed iyo taageero ee uu siiyey oo ayba arrintu kasii daraan lahayd sida maanta leeyahay.
Iyagoo lagu garanayay ama lagu haystay inaad tahay qof mas-uul ah oo wadaninimada iyo isku haynta Soomaaliya ay qiimo ugu fadhido, balse inaad beelo gaara xiqdi iyo xaasidnimiyo nacayb intaa la eg u qabto, iyaga waxba maad yeelin, laakiin kaadi casadaadii baa tustay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa laba arrimood oo kaliya. Arrinta koowaad waxa ay noqon doontaa hadalkii kasoo yeedhay, kama soo yeedhin, hadalkii kasoo fikaday, wuu kasoo baxsaday Mahdi Guuleed, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka, haddana ah xildhibaan federaal, oo markaasi la hadlayay koox yar oo reerkiisa oo qaracan qol iskula soo xidhay oo ka qaracansan SSC Khaatumo inay noqoto maamul hoos tegaya dowladda federaalka, sidoo kalena calankii Cawaale ay kasoo dejiyeen mar kale magaalada Muqdisho. Kooxdaasi suusaydarka ah ee qolku u xidhan yahay hadalkii uu ka yidhi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Marka hore faalana waynu ka dhiiban doonaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan arrin dhowrkii cashee lasoo dhaafay aada baraha bulshada u haysatay oo dhalinyarada ay aada uga falceliyeen, especially dhalinyarada beesha sida Daarood qaarkood ama beesha Mareexaan, oo ka xumaaday hadalkii la yidhi ninka lagu magacaabo Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale dad iska horkeenaya labadii hadal ee laba Garaad Jaamac. Hadalkaasaan rabaa inaan xoogaa iyadana caawa bal xoogaa turxaan bixina ka idhaahdo, balse waxaan ku hormari doonaa arrinta Mahdi Guuleed. Waxaan se kaa codsanayaa intaasoo dhan ka horeysa muuqaalkeena markuu soo gaaro like saarto, sidoo kalena aad share tiraahdo, commentigaad nagula wadaagto, follow iyo subscribe Garaadsan Media. Waan ku mahad celinaya. Intaa dalaa kaga gudbo, waxaynu ku bilaabaynaa arrinta suusaydarka weyn Mahdi Guuleed. Adeew, maxaa tidhi?
Nasiib weyn iyo waxay u noqotay nasiib wanaag in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, oo laga yaabe madaxweyne kale oo Hawiye ah ama beelaha kale Soomaaliyeed ahi tolliimada iyo, maxaanku idhaahdayey, maanta gacanta diblomaasiyadeed iyo taageero ee uu siiyey oo ayba arrintu kasii daraan lahayd sida maanta leeyahay ma aysan dhacdeen. Waxaa kaloonan isleeyahay ragga inoogu jira golaha, maadaama oday Soomaaliyeed oo siyaasi oo madaxweyne soo noqday mar horena uu ahaa 5 sano, haddana uu yahay sidaas oo kale, in ay ka warqabaan oo iska warqabaanoo marka uu lagala soo xidhiidho Somaliland iyo marka uu rabo arrin la dhaqaajinayaba inaanay ragga golaha inagula jiraa ka war la-ayn. Taana iyaga malaha aydun ka wareysataan baan isleeyahay. Arrintan hadda taagan ee aydun isugu imanaysaan, anigu intaan xog ka ogahay dadka ahlulxalli walcaqdiga ah oo aan la xidhiiday oo aan weydiiyey, waxa weeye qoraalkaas dee afar saddexda erey ku qoran yihiin oo anigu aanan u arkahayn sharciyan marka indha sharci lagu fiiriyo in wax weyne ay ku qoran yihiin aan iila muuqanin, oo afar faatixo aan dhaafsiisnayn maaragta. Maxaa nimanka calanka Soomaaliyeed lulaya afarta faatixa loogu akhriyey aan ahayn aynu ku fikirnaan anigu isleeyahay.
Horta waad calaacash, waadna nacayb hadashay. Naxligii uurkaaga jiifay iyo nacaybkii iyo cuqdadii baad soo butaacday aada u qabtay reer SSC, iyagoo lagu garanayay ama lagu haystay inaad tahay qof mas-uul ah oo wadani ah oo Soomaaliya mas-uul kasoo noqday haddana ka ah, oo wadaninimada iyo isku haynta Soomaaliya ay qiimo ugu fadhido, balse inaad beelo gaara xiqdi iyo xaasidnimiyo nacayb intaa la eg u qabto, iyaga waxba maad yeelin, laakiin kaadi casadaadii baa tustay. Waxaa kaaga habboonayd calaacalka hadda aad soo marinaysid WhatsAppyada, waxaa kaaga habboonayd Aad leedahay haddaanaba Xasan Sheikh annaga een reer ahaan nagula soconin, inta xaaladeenu way kasii xumaan lahayd. Micnaha wax iskula hadh sida gabadhan oo kale. Mise Suqaar bay la baxday halganka bilowgiisii, maantana waatana markay maqashay Khaatumaa la doortay, maxay tiri? Dhegeyso. Wallaahi bilaahi, Khaatimo waa la magacaabay, maamul baa loo magacaabay Khaatimo. Bas kaamaradeeda iska duubtay, way nafistay. Qofku markuu ooyo wuu nafisaa, adoo saa u nafisa ayaa kuu dhaantay. Mideeda kale aan kuu nasteexeeyo, next time waxyaabaha noocan oo kale ahee mantagaa markaad sii daynayso, meeshaad ku mantagayso ka fiirso. Haddii kale waxay noqonaysaa dee meelaha qaarkood hadaad iskaga mantagtid oo aadan ka warqabin, sidan oo kale markiiba anaga noo soo gaadhaysaa wasakdaasi. Inay wasakdaasi anaga dhigahayaga soo gaadho waa mustaxiil. Ka fiirso meesha next time aad ku mantagaysid. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaad true colorkaagii ay ummadda Soomaaliyeed maanta aragto, oo aad bilaa karaamo tahay, oo aad xaasidnimo iyo xiqdi u qabtid qabiil gaarahoo Soomaaliyeed, adiga oo mas-uul Soomaaliyeed ah oo waxay ku dhibeen aan la aqoonin. Arrinta kaleeto waxaa dee kuu hadhay malaa inaad isqarxiso, suicidal aada noqoto, markaad leedahay birmada Xasan Sheikh waxa uu amarka ka qaataa oo xitaa in SSC Khaatumo maamul ahaan loo aqoonsado waxaa ka dambeeyay oo layskala soo heshiiyey Muuse Biixi. Hadda waa birmada Xasan Sheikh. Yaa qofkaas yaa waa fashiliyay miyaan idhahdaa hadda, mise taageerayaashii birmada Xasan Sheikh meeyade? Yaa shaqadiina qabsada. Suiciderkani inuu isqarxiyo waxba ugama dhina. Ninka ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud fadeexaynaya ee ku haya maalin walba Muusaa la hadla, hadduu go-aan rabo inuu qaato Muusuu la hadla, waa mas-uul dhan. Inaa lilahi wa inaa ilaa raajicuun. Intaa ku dhaafi maayo, laakiinse keliya waxaan kuleeyahay kaadacsadaadiina aragnay, true colorkaagina aragnay. SSCna waxuma dhibi kartid, cid kalena waxuma dhibi kartid. Orodoo tolkaa maamul goboleed saad ugu sameyn lahayd oo nolol ugu abuuri lahayd ka shaqee. Adiga iyo Faysal Cali Waraabe iyo noocyadiinaasoo dhan waxaas dhantaan baaba iska yaray. Waxaan usoo noqonayaa arrintii kale ama qodobkii labaad, arrintii labada garaad ee runtii dhalinyaro ayaa ka falcelisay. Dhalinyaradaas ka falcelinaysa waa dhalinyaro tiktokero u badan runtii, balse aan waqti xaadirkan loo baahnayn hadalladan. Bal in yar hadalkoodii la dhageysta.
Aqil iyo maxaa la dhahaa nin madaxa oo Soomaaliyadana aan cayna ma rabno. Dood caadiyo akaademigo caadiyo ninkaas ka hadlayay, si caadi aan u wada hadlayna, laakiin aad garaadka caydidoo kusoo laabato halkaa ay ka bilowdid inaad waxaa dhahdaa lagu dhahayaa Farmaajo lala hadlay iyo Farmaajo maxaa kale laga dhex raadinayaa? 100 jeer baanu idinka jawaabnay in mar walba garaadka lagu soo laabto oo garaadka la caayo de waxna qabta ma annaguna idin dhegaysanno.
Farmaajo garaad baa la caayay. Dee garaadkaa shar ugu khaldanaa. Dee Muuse Biixi ma annaga u geynay? Isinkeenna annagu siyaasi maahan inaadar, runtaan kuu sheegaya. Isinkeennu waa dhaqan. Siyaasiyiin baan leedahay nagu matala siyaasadda. Isinkaagii baa xitaa la jooga Muuse Biixid.
Wiilashan hadaladooda waxaan usoo qaatay meel adigu dad aada u fara badani ay ka yihiin live ilaa 1000 ku dhow ba hadalladan hadda aan idin maqashiiyey iyo weliba kuwo aada uga daran aada loogu talax tegayo isimada, hadday noqoto garaadada, hadday noqoto ugaasyada, waxba laysu reeban. Laakiin dhanka kale ay odhanayaan waa kaftan, waxyaaba qaran kaftan gelin baa jira ayaan arkay iyo meelo badan oo lagu soo qorayo social media kamid a dhowrkii cashe lasoo dhaafina. Arrintani way socotay runtii, mana rabin inaan ka hadlo markii hore, laakiin waxaan doonsiinay soo xarka goosanayso kan hadda aan idiin daaray caawadan buu ahaa aan idinla hadlayo. Marka arrinta labada garaad ka dhawaajiyeen aan midba mar wax ka idhaahdo. Dad baa waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali markii uu yiri SSC Khaatumo maamulkeeda cidna ugama baahna mahadcelin aan ka ahayn dadkii dhiigga u huray, ayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciille wuxuu yiri waxaa ku mahadsan Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba halkaasi hadal kaga tuuray madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo. Labada garaad hadaladooda ani ahaantayda saan u arkay, dad badanna ay u arkaan, midna ilama khaldanayn. Sababtana waan raacinayaayo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii hore ee ahaa Dalkan, dadkan iyo maamulkiisan dad baa usoo nafbeelay, dad baa usoo dhaawacmo, usoo dhintay, dhig iyo dhuux bay ku timid. Waa runtiis, waa hadal biyo kama dhibcaana. Dhig iyo dhuux bay tani ku timid, ciyaar kuma iman, jacayl kuma iman, jacayl federaalna nooguma iman. Oo waad ogeydeen 8 bilood markay madfuucu ku socday reer Laascaanood, war ka daayay, xitaa dowladda federaalka maysan odhanin. Ma jacayl bay markaa noo qabeen? Hadda khasab iyo jujuub iyo dhiig markuu ku yimiday oo aysan cidna u baahnayn, ilaa Qaramada Midoobay in lagaga dhawaaqo, waa wax dhiig loo soo huraye. Jacayl wax ku yimi horta ma ahayn bini aadan kale. Wuu saxan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waan uga mahad celinaynaa inuu maamulka SSC uu u aqbalo maamul ka mida maamulada kale, waa ku mahadsan yahay. Taana wax curshi ahoo ku jiraa ma laho, oo qofku wax waajibkiisa xitaa isagoo gudanaya inaad u mahadnaqdo way fiican tahay, say dhiirigelin ugu noqoto shaqooyinka kale waajibkiisa uu gudanayo. Dowladda federaalka ahi waxay gudanaysay sharci dastuuriya. Haddaad ugu mahadnaqdana waa caadi, haddaadan ugu mahadnaqina dee shaqa iyada u taalay oo hortaalay bay qabsatay. Labada garaadba hadaladooda aniga caadi bay lahaayeen. Kelmadda muranka ugu badan dhalisay ee ah Farmaajo wuu naga aamusay ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Xasan Sheekhna wuuna aqoonsaday. Kelmadda marka beesha Mareexaan ee sharafta leh, karaamada leh, dhalinyaradooda qaar, dadkoo dhan ma ahe, ay yaro dhibsadeen waa kelmadaas. Hortaan mid idin sheego, ilma adeerayaal, sida Daaroodow, ciddii ka xumaatayey, haddii Farmaajo in adeerkaa yahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil abtigu u yahay, wuu idinkaga xaq leeyahay. Sidaa aad ula dhalateen amaad ilma adeerka u tihiin ama adeerka ugu tihiin buu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Farmaajo abtigiis u yahay. Wuu canaanan karaa, wuu dhaliili karaa. Marka dadka labada saf ka kala doodaya mid baan leeyahay: dadkan iyaga iska kiin xiga, iskagana kiin dhow. Kelmadda xitaa uu garaadku yiri dee kelmad khalada maaha. Farmaajo wuu ka aamusay, waa run, ma beenba? Farmaajo wuu ka aamusay, xaqna wuu lahaa inuu ka aamuso, kamana xumayn anugu runtii. Weliba maalintay taagnayd, iska daa cid kale, gabadhii su-aashaa weydiisay baa garowsatay inay su-aashani jawaabba lahayn, waxayna ku xidhnayd dadka reer SSC sababta jawaab la-aanta keenta. Garaadkuna hadda haddii uu soo qaatay iyo haddii kaleba anigu wax curshi weyne ku jiro uma arkayn, balse si guud waxaan odhanayaa reer SSC waxaa idiin yaala hadal ma ahay, waa hawl. Dadka shacabka ah ee reer SSC hadal idiinma yaale, maanta hawl baa idiin taala. Tii aad 8da bilood kusoo jirteen ama 9ka bilood mid ka culus baa idin hortaala. Deegaankayna inaad dhistaan mooyaane shaqo kaloo maanta idiin banaani ma jirto. Hadal yar iyo hawl badan. Isimada sharafta leh, karaamada leh, ee cisada leh, ee shaqada faraha badan soo qabtay, soo dhabar adayga, waxaan leeyahay adeerayaal, idinkoo sharfan, howlbaa idinkana idin hortaala. Howlaha idin horyaalaana aad bay u waawen yihiin, wayna culus yihiin. Idiinna tilmaami maayo qaarkeed haddaabad ku guda jirtaan. Shaqada ugu mudan, ugu mudan ee aada mudantihiin waxa weeyaan isu ku haynta dadka, isku soo dhaweynta dadka, heshiisiinta beelaha dhexdooda, hadday noqon lahayd reer SSC Khaatumo iyo hadday noqon lahayd Harti iyo hadday noqon lahayd Daarood iyo hadday noqon lahayd Soomaali weyn. Maxaa la yidhi? Guriga sayskaa laga bilaaba. SSC ka bilaaba, turxaan bixiya, alla barya, dadka isku soo dhaweeya, isjeclaysiiya. Wixii siyaasada maamul baad u doorateen. Maalintii aad maamulkaa soo xusheenna waxaad tidhaahdeen wixii siyaasada idinkaanu idinkaga dambeynaa. Micnaheeda maaha inaydan siyaasad ku wacnayn, laakiin micnaheedu waxay tahay qofka isinka ahi markuu arrin siyaasada ka hadlo way ka duwan tahay markuu ka hadlo qofka siyaasiga ah. Si kastuu siyaasigu u canaantamo oo kelmada canaan laafkiisa uga soo baxaan, shaqsigaa siyaasiga abaa lagu dhaliiceeyaa ama lagu eedeeda qaata, wanaageedana qaata. Laakiin isinku markuu siyaasad ka hadlo, sababta uu uga duwan yahaa waxay tahay ummadda dhan uu isinka u yahay buu magacoodii ku hadlayaa, shaqsiyadiisa qura kuma hadlayo. Hadday cidi markaa dhibsataba, waxaa la dhibsanayaa dadkaad isinka u haydeen oo dhan baa la wada dhibsanayaa, ee kelmada keligiin ama shaqsigaa keligiisa kasoo baxday ma aha. Siyaasadda qeyb weyn baad ku leedihiin kuna soo lahaydeen in badan, laakiinse hadda maamul baa loo doortay. Mid siyaasadda ka culus, kana muhiimsan, kana mudan baana idiin taala. Dhammaanteen reer SSC Khaatumana inoo wada taala. Hadal yar iyo howl badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.